Sixroolihii u dhashay wadanka Ghana waxaa la weydiiyey: Messi iyo Argentine ma afqabo kartaa, maadaama ninkan Harry Kane u toostay 2014-kii Ronaldo anaa afqabtay oo dhahay waa dhaawacay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Wariyaasha waa iska dhib badan yihiin. Ninkii waa ka aamusay. Wuxuu taagan yahay Messi iyo Faransi iyo Argentine markay timaado ma ka hadlayo oo dhahay. Sixroolahan wuxuu isku tilmaamay inuu yahay kan Africa ugu weyn. Waxaa lagu xasuustaa Ghana iyo England ciyaarta kahor wuxuu dhahay Harry Kane goolka ma dhalinayo Ghana. Ciyaartaas 0-0 kusoo dhamaatay. 0-0 markay kusoo dhamaatay, ii sheeg, kabgaal dhan ninkan waa aamineen. Anaga dad muslimnaa nahay, waxaas anaga waxaa waaye Qur-aanka Ilaahaya ka maganleynaa. Marka waxaa la leeyahay hadda wariyaashu waa iska dhib badiyay. Waxay weydiiyeen: Ghana waa isku sheegtay, Messi iyo Argentine iyo Faransi iyo Mbappe managa qaban kartaa? Ninkaa waa ka aamusay. Laakiin sheekada ugu yaab badan wuxuu taagan yahay xulka qaranka wadanka Bortuqiiska oo Ronaldo hogaamiyo ayaa sanadkan World Cupka ku guuleysanayo. Dad qaar waxay taageen meeshuu hadda ku fashilmi lahaa hadduu markaas sidoo kale galay, maadaama uu leeyahay ninkan Bortuqiiska ayaa sanadkan ku guuleysanaya iyo Ronaldo World Cupka waqtigan markaas sidoo kale soconayo. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Ghana. Sidoo kale wuxuu isku tilmaamay inuu yahay dadka waxyaabahan oo qashin qashinka oo anaga aaminsaneyn laakiin tacabgaalka aaminsan, inuu yacni arrintaas ku dheereeyo oo wuxuu asaga sheego oo u fadhiisto inay suuro gashaan. Ciyaarta xulka qaranka wadanka England iyo Ghana, ciyaarta ka hor ayuu ninkaa wuxuu ku dhawaaqay in Harry Kane uusan wax gool ah ka dhalin doonin Ghana. 0-0 kusoo dhamaatay, way u toostay. Hadda wuxuu taagan yahay World Cupka Ronaldo ayaa ku guuleysan doona iyo wadanka lagu magacaabo Bortuqiiska. Dadka qaar waxay taagan yihiin macquul waaye, dadka qaarna macquul ma ah. Marka ninkan waxaa leeyahay maadaama Ronaldo sanadkiisii ugu dambeeyey uu yahay ay macquul tahay in World Cupka uu qaado ama ninkan ku daaranayaan waa la leeyahay. Laakiin wuxuu aada ugu aamusay Messi iyo Argentine iyo Faransa. Dadkan meel naga saara hadlay, dadkaan naga qabo waabna wareerinooyin World Cupka. Ninkan waa ka aamusay. Wuxuu dhahay markay Messi Argentine markay timaado ani meeshaas ku degdegi kara. Wuxuu leeyahay marka dad badan ayaa lacag iisoo bandhigay sanadkii hore soo qaatay, xataa World Cupkii oo Qatar lagu qabtay. Dad badan ayaa lacag iisoo bandhigay inaa Messi, Argentine iyo inaa yani aan u fariisto, yani aan tartanka ka reebo, laakiin waa diiday. Ani lacag maro waa dhahay. War wuxuu taagan markay sheekadaas lacag ma qaati, ani wixii ani kamaaga a sameynaa. Manina waxaa leeyahay Messi markay timaado waa ka aamusuya iyo Faransa. Hadda Messi iyo Faransa naga aamusiya lahaa nimankaa tartanka noogu reeb. Marka sanadkii hore lasoo dhaafayay dad badan lacag isoo bandhigeen inaan Messi, Argentine aan u fariisto, laakiin aan markay sheekada lacag ee keeneen lacag ma qaati, aan lacag ma ku shaqeeyo taagan yahay. War kule waa arki doonaa. Adiga ah maxay kula tahay? Ninkan hadda wuxuu taagan yahay Messi, Argentine iyo Faransa dadkaas ku degdegi kari, wuu ka aamusay. Yacni saasay lamid tahay halka Bortuqiiska ku guuleysanaysa World Cupka uu leeyahay. Kulanka ugu weyn ee laga ciyaari doono horyaalka wadanka Kuwait ayuu garsoori doonaa garsooraha heerka caalami ee Cumar Carte. Boqortooyada Kuwait ayaa casuumaad weyn u sameysay. Inta uusan garsoorin kulankaasi oo la ciyaari doono 19-ka, waa 29-ka bishan, ayaa waxaa la leeyahay garsoore Cumar Cabdiqaadir waxaa lagu soo dhaweeyey boqortooyada wadanka Kuwait, waa la maamuusay. Xitaa waxaa leeyahay garsooro boqortooyada si weyn ayay markaas sidoo kale garab istaag ayay markaas u muujiyeen. Garsoore Cumar Carte ayaa sanadkani qayb ka ah garsoorayaasha Africa ee World Cupka, laakiin Mareykanka ayaa u diiday, hor istaag ku sameeyey inuu markaas sidoo kale wadankaasi galo. Hadda kulanka dhexmari doono Kuwait Sports Club iyo kooxda Alqadsiya ayuu sidoo kale garsoori doonaa, waana kulan u dhigmo final oo horyaalka ah. Kooxdii badiso ayaana champion noqon doonto. Garsooreheena Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaana kulankan garsoori doono, isaga ayaana markaas sidoo kale yacni loo dhiibay. Ku darso 29-ka bishaan waxaa ka harsan 2 maalina ka harsan ayuu garsoori doonaa. Kulan big game waaye. Cumar Carte boqortooyadii wadanka Kuwait soo dhaweyn weynay u sameeyeen, xitaa waxaa leeyahay dhiirigelin ayay markaas sidoo kale ay u sameeyeen. Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu sameeyey taariikh Soomaaliya ay ku faanayso, taariikh Soomaaliya markaas sidoo kale aan ka tirtami doonin.
Taariikh xitaa Africa, Soomaaliya markii laga soo tago, Africa markaas sidoo kale waa garsooraha keliya ee ay ka fiirsadaan marka loo fiiriyo. Waana sababta keentay in Cumar Cabdiqaadir Cartan markaas sidoo kale garab istaag weyn loogu sameeyo kadib markii wadanka Mareykanka laga hor istaagay, maadaama World Cupka garsoorayaasha Africa markaas sidoo kale uu qeyb ka ahaa. Marka kulankan wuxuu soo dhici doonaa 29-ka bishaana la ciyaari doonaa oo hadda ku jirna ee June, waana kulan final u dhigmo, waana horyaal ama kulamada play off loo yaqaanaa. Marka Cumar Carte waana markii ugu horeysay garsoore Soomaaliyeed inuu Kuwait tago, garsoore ka noqdo. Marka taariikha uu sameynayo, Sacuudiga kusoo garsooray, Africa iska daaba kula laabtay, hadda Kuwait. Sidoo kalena waxaa sii dhiman Paris Saint Germain iyo Aston Villa, finalka labada sugaya ee Yurub. Ma jirto aa la leeyahay xitaa kooxaha hadda Arsenal oo horyaalka ku guuleysatay weligeeda finalkaasi ma ciyaarin. Arsenal final aysan ciyaarin ciyaartooydooda ayuu garsooreena Soomaaliyeed Cumar Carte uu garsoori doonaa.